Waxaan halkan kusoo dhoweynay xulka qaranka ee 17 jirada oo guulo iyo la taaban karo iyo ciyaar wanaag soo bandhigay, iyo wafdiga hogaaminayey xulka oo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay soo dhowaada, dalkiina ku soo dhowaada. Guulihii aad soo hoydeenna waa guul mataqaanaa ciyaar wanaaggii waa muuqateen, sababtoo ah ciyaaraha qaybtood inaad ka ciyaar fiicneedeen ayay muujinaysay oo idinka waddamadii aad la ciyaarayseen, sida ciyaartii lagu furay ee Algeria iyo Soomaaliya, ay Soomaaliya ciyaar wanaagga iyo boosishinada ay ku sarraysay oo 57% ay haysatay. Arrintaas waan uga mahad celinaynaa xiriirka kubadda cagta dadaalka uu sameeyey iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee da'yarta ah ee u qalma inay Soomaaliya matalaan. Waana markii ugu horreysay ee dadaal ay gaaraan heer Afrika ah oo yacni heerkaas dunidao dhan laga daawanayey. Waxaan leeyahay hambalyo. Arrinta kale, wasaarad ahaan, ka wasaarad ahaan annaga waan garab taagannahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Algeria oo dadaal badan sameeyey oo goobjoog la ahaa, la noolaa ciyaartoyda iyo wafdigoodaba. Run ahaantii hadal badan halkan ma yaallo. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Fariinta aan halkan mataqaanaa dowlad ahaan, ka wasaarad ahaan aynu ka qaadayna waxay tahay, waan ognahay in capacity-ga ama dadaalka lagu bixiyey qaranka ee kubadda cagta ee weliba 70 jirada inuu gaarsiisanayn meelaha kale ee waddamada kale wixii lagu bixinayey. Sababaha jirana waa dalka oo dib u kabasho ku jira, xorayn ku jira, canshuuro muxuu ahaaye dalka o dhan laga qaadin. Duruufahaas iyagoo jiraan, haddana fariintiina waan gaarsiin doonaa dhammaan madaxda qaranka annagoo ka wakiil ah. Waxaan gaarsiin doonaa in xiriirka kubadda cagta iyo xiriirada kaloo dhan in ay gaari doonaan mar dhow insha Allah in bajetka miisaaniyadda wax loogu daro. Arrintaasna wasiirka wasaaradda wuxuu ballan qaadayaa inuu arrintaas ka dhabeeyo oo bajet loogu talagalo dhallinyarada. Waxaan kaloo mahad gaara siinayaa ganacsatada Soomaaliyeed oo buuxisay doorkoodii muhiimka ah, hadday noqoto jicsinkii iyo tigidhadii, hadday noqoto muxuu ahay wax walba oo ay u baahnaayeen ganacsatada Soomaaliyeed. Waan uga mahad celinayaa, ugu horreyso shirkadda Hormuud iyo shirkadaha kaleba. Mahad gaara ayaan u jeedinayaa maadaama kaalin muhiim ay buuxiyeen.
Runtii maanta waxaa sharaf weyn inoo ah inaan ka soo qayb galno soo dhoweynta loo samaynayo ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliyeed. Runtii qof walba oo Soomaali ah ama adduunyadoo dhan, Afrika ama Carabtaba, way dareemeen in ciyaartooyda xulka Soomaaliya ay mafeli karaan magaca Soomaaliya. Run ahaantii muddadii faraha badneed oo aniga aan ka mid ahaa ciyaartooydii dalka iyo macallimiinta, waxaan xaqiijinayaa hortiinana aan ku xaqiijinayaa inay tahay markii ugu horraysay ciyaartooy Soomaaliyeed ee mansabka iyo magaca iyo sharafta ay u soo hooyeen ummadda Soomaaliyeed inay tahay markii ugu horraysay. Ka wasaarad ahaanna waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala doorka iyo waajibaadka naga saaran inaan qayb muhiima aan ka qaadan doono. Waa u mahad celinaa mar labaad wafdiga, ciyaartooyda, macallimiinta, dhammaantiinba waana salaamantihiin.
Muhiimaddu waxa weeye in ciyaartoyda Soomaaliyeed ay dadaashay, meelaysan weligood gaarin ay gaartay, CAF ay ka qayb gashay, bariga iyo bartamaha ay matalayeen keligood. Warbixintaasoo dhan waa laydin siiyey. Sida laydiin sheegayna, garab istaagga dowladeed haddaan loo helin isboortiska Soomaaliya wax socon karaa ma jiraan. Waa la ogyahay dowlad walba waxa isboortigeeda ay ku kharash garayso ama ay la daba joogto. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dowladda Soomaaliyana inay ka soo bixi doonto idinka Rabbi. Ciyaartoy Soomaaliyeed oo xirfad leh waa joogaan waddanka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.